Wallaahi mugdi waa wallaahi. Ya aniga wax muu jeedin, idinka muu jeedin. Waaskadan keliya waxaa u dhiman, keliya waxaa u dhiman biyo lagu shubo. Aaday u qurux badan tahay. Fiiri, biyo haddii lagu shubo oo xoogaa yar la toosiyo, jag waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada. Inaa fiicantiina idiin rajeynaa oo nabadda ku soo laabateen sida anigoo nabad qaba annaan dib idinkugu soo laabtay. Run ahaantii maanta waxaan joognaa, horta laamigaan taaganahay, laakiinse laamiga ma sii joogi rabo, gudaha geli rabaa hoteelka. Waddada horta aan taaganahay dhankan haddii la dhaho waxaa iga jirto waddada oo waxaa iga jirto Fagax, isgoyska Fagax ilaa iyo Sanco, saas aa iga jirto dhankan. Dhankan kalena waxaa iga jirto waxaa la dhahayay suuqa xoolaha iyo dhulkaas. Sidaas darteeda maanta waxaan soo booqday hoteelkan quruxda badan oo lagu magacaabo Hotel Guuleed. Hotel Guuleed wajahadiisa waa ujeedaan. Maxaa la dhahayay hoteelka macluumaadkiisa, quruxdiisa, waxyaabaha uu ku qaaska yahay intaba iyo inta la aas-aasay, magaca uu Guuleed qofka loogu magac daray, intaba waa ogaanaynaa insha Allah. Ila socda, indhaha igu haaya. Hotel gudihiisa soo galay. Wajahada ugu horeyso waa dhankan, waxaa waaye meel area la fadhiisto waaye, ilaa iyo dhinacaas dadaa fadhiyo. Dhankan kalena waxaa waaye gudaha hoteelka waaye, inkastoo hoteelka waxyaabo qaar iyo dayactir uu ku socdo. Dhinacan kalena waa maqaayadii waaye oo hoteelka, waa maqaayadii hoteelka. Maqaayadan aa ujeedaan, meeshii kabishiinka shaaha, waxyaabahaas oo dhan laga soo qaadayay. Dhankanna waa baakin baabuur, baakin baabuur waa saa ujeedaan, baabuurtaa lagu baakintaa. Dhankaas kalena waxaa waaye meel oo hoteelka la kireeyey, waa iyadana hoteelka ka mid ah. Hoteelka dhinacaana waxaa ka jiro oo goobo la fadhiisto. Dhankii masaajidka jiro. Areadana dhismaa ku socda, koley waxbaa lagu soo kordhi rabaa. Geed aan aad u jeclaan halkan waa ku arki, oo geed qumba ah oo qurux badan. Geedkan aad u jeclahay. Bulkeetiyaashan waxay ka turjumayaan areadana wax lagu soo kordhi rabaa. Ma sheegi karo suulimiya, koley waxaa waaye ninka hoteelka mas-uulka ah aan ka wareysanaya insha Allah. Isla socod wanaagsan, indhaha igu haaya. Intana waa haddaa idiin sheego, waa isla meeshii areada hadda idiin sheegaya le ka mid tahay ilaa iyo dhinacan, laakiinse dhankaana hadda aadaynaa, dhinacaan aan aadaynaa, xoogaa waa kusoo warwareegeynaa dhis. Maasha Allah, saa ujeedaan. Intana waa meel yar oo iyadana waxaan u malaynaa makhaayad dhayle iyo wax lagu cunay inay tahay, makhaayad lagu cunteeyo waa u malaynaa. Waa soo galay. Okay, waa faaruq horta, cid kuma jirto. Waxaan u malaynaa weli xilliga wax cunisteeda iyo inay dhiman tahay, oo micnaha dhiman tahay waxaan ula jeedaa dad weli imaaday ma jiro. Waa waree canjeero daafi, kuraasteeda, miisaskiisa, maasha Allah. Shamiindadaas waxaa waaye waa dareemi kartiin hoteelka meelaha qaar oo dayactirka u baahan in lagu dayactiro. Hotel Guuleed wuxuu ku yaalaa Fagax markii lasoo dhaafo oo micnaha wax yar oo Fagax laga soo fogaado oo dhankan suuq xoolaha dhinacaas marka u socoto uu ku yaalaa. Waddadaas laamiguu saaran yahay xataa. Marka hotel aad iyo aad u qurux badan waaye. Lacala qofkii dalka ka maqan oo beri ka maalin rabo goob oo micnaha yimaado oo maxaa la leeyahay waxoogaa intuu dalxiisaayo deegaan ka dhigto, waxaan dhihi lahaa aniga hoteelkan. Meeshan kaashiyeerka oo waxaa waaye dhanka kafeteriyada haddaa idin sheegayay, farxalkii waa kana. Dhankaana masaajidka waaye, masaajidka waaye areadana masaajidka waaye. Intana waa goobaha oo xafladaha iyo wax lagu dhigtaa naga jiro, xafladda oo aroosyada, hoteelada oo macnaha aroosyada iyo maxaa la bye bye, waxyaabahaas aa lagu dhigaa.
Dhinacaana hadda aadaynaa marka, dhankaana u baxaynaa. Inta suuliyaasha waaye, musqulaha loo isticmaalo waaye. Intana hoolka waaye. Hoolka waa aroosyada maalmo. Okay, hoolka aroosyada waa saxay. Ya may ana dhinacana usii jeedaa. Dhankan dhismaan mii sheegi kartaa? Dhanka oo deegaanka dadka degaan maama hotelka asiga qaybtaas kale dadka safareyda oo imaadaan. Maasha Allah, waa kaas sartaas quruxda badanaa degaysiin. Intana waxaan u maleynaa ya diyaar waay bohay, diyaar matahay? Waa lagu duubaa waxaan yariiska, waxaa lagu duubaa gabar. Soo dhowow saaxib.
Waa dhowaa saaxib. Cabdulaahi.
Cabdulaahi, hotelkan wax ii sheeg hotelka.
Hotelka waa kanaa saaxib macno, waa iska baaxad weeyahay, asxaabta iskaga imaato ilaa maqaanaata meeshaas oo ilaa maqaanaata fido.
Adiga Marka customerka maa ka mid tahay mise hotelka wax ka leedahay?
Hotelka wax ka leeyahay saaxib.
Maasha Allah.
Haa.
Aad iyo aad waa ku egtahay nin hotelka wax ka leedahay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Dhaaf dhaaf.
Aad u weyn.
Okay, waxaa ii sheegtaa hotelkan muddo aa dhex joogtaa soo ma?
Yaa.
Muddo aa imaadaa oo
Muddo adiga bishii hal mar imaadaano.
Micnaha muddo sanadooyin ama hotelka dhex imaadaa oo micnaha waqti ku qaadata mise waa marmar un?
Marmar laa imaadaa ni.
Okay.
Waqti ku dhex qaataa.
Waa mahadsan saaxib.
Ayaguna.
Hay saaxib, soo dhowow.
Waa dhowaa saaxib.
Magaca?
Shactir.
Shactir.
Haye.
Maasha Allah, Shactir waa u eg tahayba. Hotelkan Guuleed wargiisii.
Hotelka jawigiisa degan.
Deegaankiisa ka war.
Okay, wallahi saaf.
Waa qurux badan yahay.
Waa qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Aabbaha xilli hore dhisay.
Aabbaha ma dhis?
Haa.
Ninka hotelka la aabbaha miya?
Aabbaha waa.
May, been lama rabo, runta sheeg.
May, aabbaha iskale, beenta waxay tahay been ma igu baratay.
Okay. Arrin
Waa kaas, dhankaasuna waa kaas. Inta dhinacan tan intay go'an tahay.
Haye.
Inta gabdhaha ku tumahaayo jawigiisaa degan.
Gabdhaha macnaha waxay ku dhiganayaan xaflad.
Haa, xaflad waa.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Aad iyo aad.
Ay, waa mahadsantihiin. Kistaasna waxay ahayd kis yar oo dhalinyarta oo hoteelka joogtay oo iska imaaday oo iskaga baashaalaysay. Haddana waxaan fiirinaynaa meeshan waaskadan. Waxaan u maleynayaa inay kusoo socoto, ya inay kusoo socoto aan u maleynaa. Run ahaantii waa waasko oo aad u qurux badan. Dad badan oo micnaha haddii maanta ay joogi lahaayeen oo wadamadaas ama meelaha qaar ay joogaan, waaskadan iyo waxyaabahaas xiiseeyo ku dabaasho haddii joogi lahaayeen maanta, waxaan aaminsanahay in si direct ah hotelkan umaan lahayn, maadaama oo waaskadan quruxda badan uu leeyahay. Ya okay, waaskadii waa ujeedaan, waa sidan. Eriyadan kale aan fiirinaa marka dhankan wax iga jiraan arkaa. Intana waxaan u maleynayaa dhismo kale aa ku yaalo. Dhismahana waa deegaanadii inuu ka tirsan yahay say ila tahay. Kolley waa sidaa hore idin kugu sheegay, dayactir qaaraa socdo, dayactiraa socdaan. Haddana waxaa aadaynaa dhinacan kale, dhinacan kale aadaynaa. Waa waree, aaday u qurux badan tahay. Waxaa waaye qolalka la degaayay number 7 waa kaas. Intaa waa qol kale 8. Okay, qolalka waa badan yihiin oo areadan waa deegaan, sidaa hore idinkugu sheegay, dadka kireystayaasha ah oo customerka ah laga kireeyaa. Hoteelka waa maasha Allah. Aniga horta waa la dhacay bilicdiisa. Dhirta horta wax walba iigu daran, number one dhirtaa ii ah. Ani areada haddaysan dhir lahayn, waxaa waaye quruxdeeda ma dhammaystirna. Sida saxda ah dhirtiisa waa taas, way dhammaystiran tahay. Geeska gees meeshaa tagta dhir le waaye, dhir le waaye, dhir le waaye. Meeshaa tagtid waa wada dhir. Meelahana weli hadda lagu beeri rabaa say ila tahay. Way u dhiman tahay areadan, way u dhiman tahay say ila tahay. Dhirta way u dhiman tahay. Okay, intana waa qolalka hadda aan soo marnay le waaye, ilaa bilaaw ilaa xagga hortiisana dhir qurux badan aa ku beeran. Okay, intaan fiirinaya marka Dhankaanaan fiirinaa, dhankan ayadana sida ila tahay waa goob kale oo la degan yahay. Derbiga dhankaas xagguu ku egyahay, waa sidaa ujeedaan, goordhow waa la dayactiray. Dhinacaana waxaa ka saaran dabaqaas quruxda badan, maasha Allah. Waa dabaqyada hore qadiimka ahaa oo rinji la mariyey oo la dayactiray. Aniga mar walba idin dhahayo, wax markii wax qadiim yihiin, markii la dayactiro waa qiimay leeyihiin. Hoteeladii oo wuxuu ka mid yahay hoteelkan hoteeladii hore ee Soomaaliya, inkastoo macluumaadkiisa aan wada haynin, laakiinse ninka hoteelka sida hore idinkugu sheegay ka mas-uulka ah aan ka wareysanaynaa magac Guuleed wax loogu magac daray, hoteelkan xilligii lasoo aas-aasay, intaba waa weydiinaa insha Allah. Marka idinkana sidaan aan idin qurxinayo waxyaabaha quruxda badan, wadooyinka, street foodyada, waxyaabaha idin soo duubayo, isla sidaasoo kale aa la rabaa idinkan inaa igu kacdaan oo subscribe-ta, supportka, dhan walbo dhankoo ahaado supportka inaa macnaha aa igu dhiirigelisaan si muuqaalo tiro badan oo qurux badan oo xiiso leh aa idinkugu soo duubo. Haatana eriyadan dhir, dhir kama marno. Dhir haddii la dhaho kaala arag waay. Intan waxaa joogto, maasha Allah, baashaan aadaa u jecla aniga. Yaa ila jecel? Walaa aadaa u jeclahay, naxariisa adduunku jeceshaa ma jeedin. Meow. Quruxley waa, she is beautiful, maasha Allah. Dhinacan waa ayadana waxaa waaye eriyada waaskaday dhinaca ka saaran tahay. Waaskadii waa taas. Intana geedaa ku yaal. Waa wareey, waa wareey. Yah, waxaa waaye deegaan aad u qurux badan wallaahi, runta haddaa idiin sheego. Haddana waxaan u tagayaa, inkastoo weli bilicdii aan sii dhammaystirin oo noo dhiman tahay, yar saaxiibkay oo ka mas-uula hoteelka oo maanta oo igu soo dhaweeyey, maasha Allah. Waxaa waaye haddii dibadda aa ka imaadaan iyo haddii gobolka, wadanka gobolkiisa, beledka goboladiisa aa ka imaadaan, asagaa idinku soo dhaweynayo. Waxaa waaye saaxiibkay, soo dhawow. YouTube-kayga adna kugu soo dhaweynaa, adna hoteelka igu soo dhaweynaa.
Waa isku dhawaata.
Waa kala qaybsanaynaa.
Horta kusoo dhaweynaa saaxiib.
Aad iyo aad.
Waaye hotel Guuleed maan joognaa. Ex Garguurte si hadba loo yaqaano.
Microphone dhaweyso.
Hotelkani horta waxaa la dhisay 1982-dii, laakiin waqtigu shaqa bilaabo 1984-tii waa.
82-dii aa la dhisay.
82-dii la dhisay, laakiin shaqada xilligu galo si Saxda uu bilaabo 1984-tii waa.
Shaqada sida saxda ee goorma? 84-tii.
Ah.
Maasha Allah. Marka niyahow, hoteelada, hoteelkan hoteeladii hore ee Soomaaliya oo ugu horeeyey waa ka mid yahay, ma la dhihi karaa?
Five starka magaaladu ka mid ahaa jira.
Oo waagii
Sida hadda ninkii iska lahaa soo ka sheekeynaya, YouTube-ka waa laga helaa. Wuxuu leeyahay hoteelkan dartiisa wadanka waxyaabaha wadanka uga baxa ka mid ah hoteelkan dartiisa.
Oo sabab, maxaa sabab?
Waxaa sababay hoteelkan wuxuu noqday hotel siyaasiyiintiini iyo mucaaradkii iyo dowladdii isku weersan noqday.
Okay, waagii hore.
Waagii horeeto.
Sax, hadda laakiin bele ma jirto, maasha Allah.
Ma hadda bale ma jirto. Waxaa waaye Si abwalid magaalada
Hadda waa safe beledka, waa arkaa. Ilaan anigaba raaxadan wax kuma duuba lahayn, khalkhalkaas hadduu jiri lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Raaxadan wax kuma duuba lahayn.
Walaalkay soo dhawow.
Dalkeena waxaa ku faraxsanahay in oo muddo kadib oo xoogaa xasilooni yeeshay, uu dhisan yahay, oo dhismihii isbedelay, bulshadii xoogaa wax fahmayso.
Masha Allah. Masha Allah.
Wallahi aadaan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad niyo dalka dad dal horta waxaa dhisa dhalinyar.
Dhalinyartaa dhisto.
Dal waxaa dhisa dhalinyar.
Dhalinyarta wax badan ay qaban karaan, laakiin isma oga.
Dhalinyarta wax badan, wax badan ay qaban karaan, isma oga laakiin.
Isma oga, waa boojeysan yihiin. Waxaan rajeynaa mar un inay baraarugaan.
Adduunka Hadda adduunka wadamada hadda ugu horumaray haddii la fiiriyo horumarka, yacni amniga si kastaba ahaatee, waxa Dhalinyara kala wado.
Dhalinyara kala wado. Madaxweyne dhalinyaro waay.
Madaxweyne dhalinyaro ahaa. Hadda waxaan u malaynaa wadanka dunidu ugu nabadda badan waxaa noqday wadan qaaradda Amerika ku yaallo. Waxaa madaxweyne ka ah nin Krypton ku jira, dhalinyara. Waa markii labaad ku guuleysanaya maxaabiista dunida ugu badan ninka ahaa.
Macnaha waa loo bogay.
Waa loo bogay.
Wuxuu mar labaad ugu guuleysanaya.
Mar waa loo bogay. Marka wadanka dhalinyar, wadanka wadan wax u qaban karta dhalinyar.
Masha Wadanka Dadka ayagaa dhisan karo.
Ayagaan u halgamo, ayagaa dhiigooda u daaday, ayagaan, laakiin aakhirka kama helaan waxay xaqay mudnaayeen, kama helaan wadamada, laakiin
Sax waaye, waxay kala kulmaan tacaddi kale oo
tacaddi kale kala kulmaan iyo inaa lagu taagfalo kale, in la isku adeegsado kaleeto. Marka nin yahow, dhalinyarta waxaan leeyahay wadankiina aamina.
Aad iyo
Wadankiina nabad taallaa, wadankiina wax ku tahay, wadan shisheeye waxba kuma tihid.
Wadankaaga haddaa aaminto oo Ilaahay subxaana watacaala aad tala saarato niyo waxbaa Faa'iidaysaa, waxba kaa halaabi maayaan.
Wax kaa halaabay. Aad iyo aad.
Waxa waaye taladaa maanta uma soo jeedi lahaa waxaa waaye wadanka hala aamin.
Aad iyo aad. Niyo, waxaa ii sheegtaa magaca Guuleed ee hoteelka yaa loogu magac daray?
Niyahu, Guuleed horta hadda waa magaca X, magaca Xkiisa magacii hore la dhihi jiray.
Weligiisaa la dhihi jiray?
Maya, magacii hore loo dhihi jiray Garguurto ahaa hotelka.
Garguurte.
Garguurta hore loo dhihi jiray.
Ex Garguurte waa hoteelka.
X Garguurta, laakiin hadda waxaa loo bixiyey X, waxaa loo bixiyey hadda X Guuleed waa, laakiin marka hore Garguurto ahaa jiray.
Garguurtahaas qof kale ma aha?
Garguurta waxaa waaye waa ninkii iskale.
Ninka iskale waa.
Ninkii iskale waa.
Guuleed maadaama hadda uu yahayna, Guuleedka nin kale ma ah mise asigii lee bedelay?
Isla asigii lee bedelay, laakiin hadda Horta waxa fiican eryaa kelmadaha in la safiya fiican mogtay.
Guuleedka wiilkiisa waa.
Aniga intaan xasuustaan kuu sheegaya, Garguurte wuxuu ahaa ninka hotelka iskale aabihiis. Asalkii hore iska lahaa jiray.
Oo Garguurta.
Garguurta aabihiis ahaa jiray.
Guuleedna waa midka hadda haya.
Guuleedna waa Ninka hadda jooga maxaa saas rajaynaya.
Waa wiilkii. Maasha Ilaah u barakeeyaan leeyahay hoteelkan quruxda badan. Dhismihii horta, dhismaha kii hore oo qadiimiga waa.
Dhismaha sidiisa waaba sida xilliga Waa la dayactiray umaan sidiisii lewa, inkastoo aniga Soomaalidu taariikhdani waa ku dheesha, taariikhda ma ilaashano saxa.
Waa la dayactiray lamahe. No, taariikhdana wax ka muhiimsan male wallahi.
Hoteelkan Hotelkan hadda taariikhdu lahaay haddii loo xifdi lahaa, waxaan malaynaa maantay
Saxafiyiintii dadkoo dhan inay imaalaan waxaa laga qaadi lahaa.
wax Badan laga qaadi lahaa, sababtoo qurba joog badan ay ka warheli lahayn, dad badan oo maanta wadanka wax kale ka aaminsan ay fikrad fiican ka heli lahayn. Laakiin wixii dhici jiray oo dadkana gaari jiray ayaana gaaray, haddana kama calaalinno, kama eed sheeganayno.
May, waa dhacday, caadi waay.
Wax laga soo kabsoo laga soo gudbo
Inkastoo dad badan lagu waayey, dadna ay nool yihiin, dad oo waxaa ku waayey xibnahoodii, laakiin saas ay tahay looma joojinayo.
Laakiin iyo
Waa wixii dhaceen, qofka Bini'aadan ku dhaceen, say ku dhaceen lama dhaho, qadar waa.
looma joojinayo. Qadar Rabbi ahayd.
Qadar Rabbi ay ahayd.
Insha Allah waana kasoo kabsano, waana kasoo kabsan doonaa.
Alxamdulilah,
Alxamdulilah, meel fiican hadda baasha noo maraysa.
Inay sii socotaan rajeynayna.
Aad iyo aad.
Saaxiib, adna aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay maadaama hoteelka quruxda badan aa nagu soo dhaweysay oo aad iyo aad nooga faalootay waxyaabo hore oo qiso ku duugan iyo xilligii lasoo aasaasay aa noo sheegtay.
Thank you, sir. Thank
Waa kaaga mahadcelinaa. Bal eriyada wixii ii dhiman aan sii fiirina insha Allah. Guys, waxaa waaye kistaan wax yaroo waxay ahayd hoteelka muhiimadiisa iyo area maxaa la leeyahay xilliga uu jiray liskaga sheekeynayay. Haddana wixii bilic oo indha ku doogsi ah, inkastoo hore idin kugu soo duubay, aa idin dhammaystira insha Allah. Dhankan aa idin dhiman. Dhinacaan waxaan u maleynaa, dhinacaan maxaa iga jiro? Qaybta biyaha waay, waa fiiri karnaa mo. Okay, dhankan waxaa la dhahay qaybta biyaha waay. Biyahaas maxay yihiin? Waa isweydiinayaani. Okay, haddaan fahmay. Waxaa ka mid ah dhanka biyaha, maadaama la dhahay tubadaas, micnaha hoteelka wixii biyo oo u baahdo in matoorkii iyo wixii ay ku yaalaan. Aniga weli ma arkin, weligay ma soo gelin, hadda igu horeyso, waana ku saxanahay. Sax waaye, waxaa ku taalo baashii oo booyadii oo waxaa ku taalo matoorka ee kore. Intana koley waxaan u maleynayaa area oo wax lagu keediyo oo waxaa inay tahay areadan. Waxaan u maleynayaa meel oo biyaha qalabkiisa iyo waxyaabahaas lagu keediyo inay tahay. Intana waxaa ka baxeyso baashaan, waxaan u maleynayaa liin dhanaan, liin dhanaan inay tahay aan u maleynayaa, liin dhanaan inay tahay aan u maleynaa. Waaba taas u maleynaa, meesha maba taallaba, waa ku taalaaba liintii ku taalo oo caadi ah, waa ujeedaan. Maasha Allah, Beautiful Plus waa meeshaan, Beautiful Plaza waa Hotel Guuleed. Meeshaan idinkala soo hadlaayo, muuqaalkan quruxda badan aan idinkaga soo gudbinayo. Dabaqa haddaa idin sheegayana waa kasta soo dhammaystiran oo qurux badan. Halkaana waxaa ku yaalo geed shoori, geed shoori saa u taqaanaan waa kaas. Eriyadan ayadana waxaa u dhiman xoogaa, si gooni gaara liigu sheegay, dayactira kusoo socdo. Eriyadan dhan in la habeeyo way kusoo socotaa. Liin dhanaanti le waa tanna. Geedkan waxaan u malaynaa geed raqay inuu yahay. Dhirta aniga aadan u jeclahay. Qofkii dhirta ila jecel ha ii soo qoro. Albaab qadiimiya meeshan ku yaal ay yaalo oo faaruq ah, micnaha aana meel ku dhegnin. Waa albaabadii waagi hore oo loo isticmaali jiray, sida albaabkan oo kale in loo isticmaali jiray ila tahay, oo albaabkan loo isticmaali jiray. Intane haan kale waxaa ku taalo tii oo biyaha waagii hore la isticmaali jiray.
Waay haantaas aa ujeedaan, haantaas aad u qurux badan tahay runtii. Haddii ayadana la habeeyo oo la dayactiro, waxaa waaye aaday usii qurux badnaanay. Marka waxaa aadaynaa haddana, waxaa aadaynaa dhankan aan fiirinaynaa wixii naga jiro, bal waa isla arkaynaa insha Allah. Dhinacan maxaa iga jiro? Barxadda caadiga baakinada waa. Okay, TCL kan mukeefyada hore ma ka mid yahay? Mukeefkan TCL ka waxaa la dhahay mukeefyadii hore waay, IC-yadii hore waa wari. Meeshaana waxaa ku arkay dhaladan 1900 goorma ugu dambeysay, soo xasuusta dadaa siddeetan iyo dhowr, maxaa la 1980 iyo dhowrkii ugu dambeysay. Waxaa kaloo ku jirta faantada ku jirtaa Coca-Cola waa tan.
Ciyaaryahanada.
Dhalooyinkan waxaan u maleynayaa waxa inta loo dhigay, maxaa la leeyahay, xasuus. Faantadina waat, wallaahi bilaa waa cabi baashaan iyadoo cabitaan lagu shubaayo oo bahasha oo yaroo laiskugu ridaayo, bahash qumbaha miya ay kasoo gooyeen miya, ma aqaan. Wallaahi bilahi waa aadaan u yaraa, laakiin xilligaas
Wadhay baalaa goob shaqeynaya.
Waxyaabo qaar waan kusoo gaaraa jiraani. 500 ma kusoo gaartaa? 500 ma arkini?
500 shilna.
Oo shilin Soomaaliya waa arkay. Dhalooyinka le waxaana ujeediin, maasha Allah, Sprite-kii, faantadii, Coca-Coladii. Xoogaa yar dib aa idiin celinaya oo xasuusin ah. Ma arkaynin ba runtii, been idin sheegayo, ma arkaynin, laakiinse waa jecel waxyaabahan quruxda badan inaan idinla wadaago. Guys, haddana waxaa gelaynaa qeybaha ee dadka degaan ee hoteelka, bilicdiisa iyo quruxdiisa ayadana waa idinla tusaa, waa idinla wadaagaa. Micnaha waa jeclaystay inaan idinla wadaago maadaama banaanka bilicdiisa, dhirta quruxdeeda aa idin tusay, gudihiisana waa idin tusaa. Okay, qaybta oo gudahan soo galay inta waxaa waaye kaashiyerka. Sida saxda kaashiyerka waa ma sax aad iyo aad. Ha, reception waa dhihi kartaan, cashier waa dhihi kartaan. Albaab kale waa xagga oo banaanka looga baxaayo, inta gudaheeda waa. Dhankan oo marka waxaan fiirinaynaa waxaa idinka iloobay, dhinacan waa area oo macnaha dadka qaybta markii ay sugayaan dalabkooda qolka ama waxaa ay kusii nastaan oo lagu soo dhaweeyey waaye. Dad oo fara fudud oo macnaha gacmo furan oo qalbi wanaagsan aan joogaan oo idin soo dhaweynayo, maasha Allah. Dhanka soo dhaweynta ay u fadhiso. Haddii inta aan galno hoteelka, waxaa naga jiro qolalkii. Qolkan maxaa mii sheegi kartaa? Korontadu qaabilsan yahay. Okay, dhankan waa hoteelka gudihiisa. Qolkan waxaa waaye waa qolalka oo la degan yahay. 101 waaye, saan u bilaabanaa, 110 waaye intani.
Saan u bilaabana, saan u
Haa, saan u bilaabanaa, waa ka 102, 110kii hadda idin tusaayay uu kusoo dhammaanaa. Micnaha hoteelka aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Hoolka arooska waa fiiri karnaa, soo ma? Waa gelinahay hoolka arooska oo lagu tumaayo, ayadana waa tegaynaa, saaxiibayaal. Inta hoolka iridiisa waaye, sidaa uga jeedaan hoolka iridiisa waaye. Marka waa wareeganaynaa, hoolka gudihiisaan gelaynaa. Isla socod wanaagsan. Sax. Intana waxaa waaye, saaxiibayaal, jaranjarada. Inta qaybtan maxaa naga jiro? Qolal kaloo deegaan ayadan la dego. Okay, ma fiiri karnaa hal mar?
Kuwaas kor ma shaqeeyaan inta badan.
Leerarka ma shaqaynin?
Macnaha ma shaqeeyo.
Waxaa dad ma degaan, laakiinse idinkoo kale caadi ah isticmaali kartiin. Okay, waxaan fiirinaynaa hoolka idiin sheegaan soo fiirinaynaa, guys. Isla socod wanaagsan. Waa baakinadii le waa meeshaan aa ujeedaan quruxda badan. Marka hoolka hadduu sii socnaa, hool gudihiisa iyo bilicdiisasna waa soo ogaaneynaa insha Allah. Yeah. Okay, waa fiirinaynaa. Hoolkii haddana gudihiisa aan sii gelaynaa.
Masha Allah, hoolka waa quruxdiisa waa kana, waa ujeediin. Inta waxaa waaye arooska ama aroosadda, arooska ama aroosadda kusoo dhex soconayso. Koley milis maqlaa umaleynaa, hadday maqlaysiin lacalla waa kaas, waa ku dhex socona, waa ku dhex wareegaa. Aad uu qurux badan yahay. Dhankaas maxaa loo isticmaalaa?
Aroosada ku nasanaa dadka oo
Aroosadda iyo dadkii la socday yaa ku nasanayaan. Okay.
Dadka kale oo baashaalka xagga ay joogaan.
Okay, dadkii oo martidina waa kuwan kuraastooda oo labada dhinac ah iyo dhankaas kalena waa u yaalaan kuraas. Maasha Allah. Saana u baxeenaa hoteelka. Waxaa waaye maasha Allah, aadaa loogu shaqeeyey. Midabkan violetka aadaa u jeclaani. Hal shaati aan ka haystay midabkan violetka waa iga dhumay, ciil ay qabtay. Violkan waa fiican yahay niyo aroos. Marka waa diyaarsan yahay, maasha Allah. Marka saaxib yaal, haddana waxaa waaye banaankan u baxayna insha Allah. Haddana eriyadan albaabkan aan fiirinayna. Meeshaan meesha haddaa camal aan idiin sheegayo waaye. Sidaan u maleynayo waxaa kusoo socdo dayactir hadda kadib aa laga howlgeli rabaa. Ya hoteelka qaybihiisa hore ahaa jirta oo la degi jiray.
Agtarada motorka la kici jiray, inta hadda qashin waaye.
Niyo gudahan koronta ku jirtay. Micnaha hadda marka waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha keedka iyo qashimada qaar aa loo adeegsadaa, la iskaga soo guraa. Laakiinse waxaan u maleynayaa in oo wax laga bedeli rabo oo lagu soo kordhi rabo qaybta oo hoteelka lagu dari rabo. Bahashaas niyo aadan u jeclani, meel walbaa taga waa iga hor imaadaa. Bisada ka hadlaa.
Bisad tan weliba tan rabaayo.
Wallahi qof shakhsi oo Soomaali joogo oo bisada jecel dadka waa la yaabayaan moogta. Lama helo inta badan bisadaha. Qof jecel oo dhaqaaleynaya, xanaaneynaya, hal iyo dhif waay. Dadaa nacayo bahashaan oo cuduray kugu riday ku dhahay.
Miskiin Ilaahay waaye.
Xayawaanada oo wuxuu ka mid yahay oo rasuulkeena calayhi salaatu salaam uu jeclaa. Haa, sababtaan u jeclahay aniga dar Alle, inkastoo aan u jeclahay, haddana markii la dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam xanaaneyn jiray, dhaqaaleyn jiray, anigana waa maasha Allah, waaba si gooni aan u fiiriyaa. Marka areadaasna guys waxay ahayd areadii oo qaybta korena waa fiirinaynaa. Qaybta kor aan koraynaa. Qaybta kor markii aan korno kadib hoos aan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena. Qaybta dhalinyaraa ku jirtay qaybta kore waaye. Intan saa ujeediin waa meel oo hawo iyo neecaaw iyo waxaa kaa soo gelayso haddaa inta iska imaado kuraas iska dhigato oo kale. Aaday u qurux badan tahay. Viewga markii oo kor aa ka arkaysid hoteelkane waa idin tusaa, waa idinla wadaagaa. Sidaan waaye. Waa geedihii, dhirtii inta waa ujeedaan. Weli dabaqaas haddaa sii kortid magaalada iyo wax oo dhan aa arkay. Hoteelka aad u shidan yahay, maasha Allah. Guys, marka muuqaalka hoos kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaalka waxa idin kaga baxay bilicdiisa iyo quruxdiisa iyo hoteelka waxaa waaye commentigan oo balanaa insha Allah. Waa mahadsantihiin guys. Hoteelkan areada ku yaalo Yaaqshiid waaye. Xaafadda Yaaqshiidna waa ii dhiman tahay. Maanta ciwaanka waxaa haystay hoteelkan oo Yaaqshiid ku yaalo, laakiin Yaaqshiid waa usoo laabanaa, sababtoo ah waxaa iigu dhiman xaafadeeda aa ii dhiman, xaafadda Yaaqshiid. Waxay kaloo micnaha ku dhex yaala xaafadda Yaaqshiid oo caan ay ku tahay, haddaa xasuusataan meeshii waagi hore la dhihi jiray Maha Balka. Waa soo fiirinaa. Aniga anoo yar waa maqli jiray Maha Balka, ma dhex tegin. Micnaha dadka areadan degan aniga ma ahan, sidaa hore idinkugu sheegay. Inta waxaa waaye Xamar waaye, xaggana waxaa waaye Xamardaye waaye. Aniga meeshaan degan marka Xamardaye waaye. Waxaa kaloo ii dhiman Jungal, waa aadaa Towfiiq, sidoo kale meelo badana ii qorsheysan oo hadda inta aan kusoo koobi karin. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan maanta wuxuu qaabilsanaa Hotel Guuleed. Hadduu idin soo gaaro, qurxiya, kala kiciya insha Allah.
Mar walbo adinka ayaan wax idinku ahaa. Aniga keligii maanta haddaan iska socdo, waxaa waaye waxba ma ihi. Asxaabtaada la'aantoodana waxba ma tihid. Asxaab ku garab siinayso, ku garab taagan haddaa mar haysatid, guulaa gaari. Anigana mar walba wax walba oo commentiga ay igu soo qortaan waa soo sameeyaa, waa soo duubaa, sidaas idiin tixgeliyaa oo agtiina ugu weyn tihiin. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Oo baakinadii waaye meeshaan oo inta waa sida haddaay marka aan soo gelaya hore idin kugu sheegay barxadda baakinada. Haddaay markii aan soo gelayay oo meeshii oo idinkugu sheegay waaye, waa kaas gawaaridii dhan ana safan. Marka maasha Allah, hoteelka aad iyo aad u qurux badan yahay. Waa hotel oo laga shaqeeyey oo dadkiisii iyo waxaa waaye quruxsadeen, maasha Allah ah. Ilaa iyo dhankan dhinacaas kale waxaa waaye waa idinku soo wareejiyey sida ila tahay dhinacaas eriyadaas oo dhan oo dhismaha qaar ka socdo. Geed qurux badana halkan ku arkay, waxaa waaye geed cambe, sidaa u taqaanaan geed cambe le waaye. Anigana sidaa u aqaano waa isla geed cambe. Waa dhirta, waa sidaa idiin sheegay, dhir hoteelkan waa laga dhisay. Intaa kushiino iyo waxaa isku yaala umaleynaa, maadaama bisadaha ay ka agdhow yihiin, kushiin iyo waxaa iyo derbigan waxaa ah aan umaleynaa iyadana area la dego sida ila tahay ee dad degaan. Marka kushiinka xaggiisa xoogaa hoteelka waa fiiri karnaa, luuqluuq waaye. Sorry, sorry, kushiin maaha meeshaan, inta suuligi waaye. Sorry, inta suuligi waaye. Kushiinkana albaabkiisa waa kana, dhinacaanu naga jiraa. Madowgan ku hallaabana wax kale maaha, dhuxusha waaye, dhuxusha oo qaaca, maadaama meesha wax lagu kariyo qaaci waaye. Intana waxaa jooga saaxiibadeeda quruxda badnaayeen, maasha Allah. Biyihii caafiga oo loo isticmaalayan waa kuwan oo dadka markii loo geenayo waxaa ah lacala qofkii suuq geen u baahdo waa ila soo xiriiri karaa. Aada ugu fiicana suuq geynta iyo in wax meel quruxdeeda lasoo gudbiyo. Marka saaxiib yaal, waxaan jeclahay horta sidaa hore idinkugu sheegay mar walba inaa idin quruxsado. Marka idinkan waxaa idinka rabaa isla sidaasoo kale inaa ii quruxsataan. Aan iswada quruxsanno, ceeb ma aha. Hoteelka qofka haddii uu mar oo macnaha hotel keliya leh mehe, banaankaas oo idiin soo duubaayo, hotel mar idiin soo duubayo, mar meel gudaheeda qurux badan oo idiin soo duubayo, idiin soo gudbinayo, waxaa loo baahan yahay idinkana isla sidiinoo kale inaad support fiican siisaan. Taas kuley dad waaweynaa tihiin oo aqliga u saaxiibka ah oo waxgarad ah. Mar walba inaan idinkugu celceliyana muhiim ma ahan. Marka muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsanaa Hotel Guuleed. Waxaa waaye aad waa idiin soo wareejiyey, laakiinse waxaa ii dhiman hal qayb oo weli aa idin tusin. Halkaas qaybaan hadda aadaynaa. Meeshaan meesha laga soo gelayo haddaa aan kasoo galay. Hal qaybo waxaa idin tusin marka oo ku saabsan weyse qaadka oo markii la tukanayo masaajidka lagu tukanayo. Qaybtaas intaa ka gelaynaa, marka dhankaana ka gelaynaa oo waa fiirinaynaa hoteelka meel weyse qaad iyo dabcan oo salaad lagu tukada waa leeyahay. Intaan dhankaana waxaa idin soo tusay maqaayadii iyo meesha kushiinkii. Marka hadda waxaa noo dhiman keliya weyse qaadka inaan fiirino. Weyse qaadka ayadana waa fiirinaynaa. Dhir saa hore idinkugu sheegay oo horey baa idiin tusay, hoteelka dhir waa ka dhan yahay, dhirtiisa waa diyaarsan tahay, waa ujeedaan, ma fahanteen? Derbiga dhammaadkiis aa imid. Geedkan aada u jeclaa, geed showri. Waa dhir midda ugu meesha ugu yar oo dhir male la dhihi kara xataa dhir ay leedahay. Dhirta aada loogu dadaalay. Weyse qaadkana waa ka dhankaas, waxaa waaye meesha biyaha ka baxaayeen, duleelkaas aa ujeedaan. Intana waxaa waaye meesha weyse qaadka oo caadiga, saddex shakhsi aa fadhiisanaysa ku weyse qaadanaysa, sida aa ujeedaan fadhiga. Dhankan waa meeshaan ka imaaday oo hadda aan dhankaas kale aan kasoo, maadaama aan kasoo galay, waa isla jid kale ayadana oo loo isticmaali kara in inta lasoo aado. Intana waa meeshii Oo fadhiga iyo kafeteriyada geedahan micnaha dad aa fadhiyaan, laakiinse dad qaar aan ogoleena dadka ku dhex jiro in kaamirada lagu aadiyo. Marka meel oo fadhi ah waa iyadane, waa arki kartaan. Xaggana masaajidka waayaba. Marka saaxiibayaal, waa mahadsantihiin daawashadiina, waa ku mahadsantihiin muuqaalka inaad kala kicisaana rajeynaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka subscribe iyo share-ta ha ka iloobina, meel sare gaarsiiya insha Allah. Waa mahadsantihiin, bye bye,